Kan waa loox qabrigii yaraana uu ka hooseeyaa.
Dooxa maaragtay sidaa u raaco, ha leexleexina waddadaas uu sidaa u raaco waa tegaysaa.
Waa meesha ugu daanyarada badnaa arko. Meeshan waa xabaalo.
Waa sheekhii alif la kordhawey, alif la hoosdhigay, alif la gooday, sheekhii Soomaalida u dhigay weeyaan, af Soomaaliya qur-aanka ugu bedelay.
Beledweyne ilaa halkana soo socoteen. Muu banjaray marka? Oo diindiin.
Wareegaasay lahayd oo magaalo dayr leh ayay ahayd oo dhisan.
Burciyo Gabiley buuhood la sanaag dalkii aan bartay baan u baahnahayay laylay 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 lalalala baraf baa idilo bes baanahayay laylay.
Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Jimmy Box, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka safar aan nahay. Waxaan ka dhaqaaqi doonaa magaalada Boorama annagoo tegi doona magaalada Berbera oo u jirta 176 kilomitir. Marka inta hore jidka wuxuu noqon doonaa ilaa Hargeysa inta laga gaadhayo. Hore waa u aragteen oo waayo jidkii aan markii dhaweyta soo maray weye. Marka inta hore haddii aada magaalooyinka qaar aad iska dhex arkin, waxaad ka daawan kartaa wariyaashii hore. Saaka marka halkan aan ka dhaqaaqayna annagiyo Walhad, almost waa 6:30 subaxnimo. Marka weli ma quraacanin, ama Hargeysa ka quraacan doonaa ama meelahana isle aad ka quraacatay. Waxaan soo gaaray Hargeysa. Ya aan Boorama saa ka soo dhaqaaqay ya. Walaa maxaa yaala ii boobsiyan bax. Xaggana ka qadeeyey, qadiya quraac isku dhex jirta. Marka insha Allah asla socono, waa hadda sii baxeen aniyo Walhad. Marka hadda Hargeysa kasii bixi doonaa insha Allahu tacaala, waddadaas sii geli doonaa ilaa iyo Berbera. Waxaan taaganahay qaybtii khayriyada ka magaalada Hargeysa. Xaggana kasii bixi doona insha Allah, adiga 158 kilomitir. Waxaan soo socday 111, 118 kilomitir, 158 baa hadhay magaalada Berbera oo ah meel xeeba oo waxaa iigu dambeysay in aan arko bad Jabuuti. Marka maanta insha Allah waxaan arki doonaa baddii.
Halkan ma iskuul ba? Waa ilaa imsaad? Xagee u ka bilowmaa? 1 ilaa iyo ilaa form 4. Mar dhow waxaan ku dhici doonaa waddadii weyneyd ay DP World maalgelisay. Tuulooyin badan oo caanana waan sii mari doonaa insha Allah intaan Berbera aan ka gaadhayo. Dabayl aad iyo aad u xoogganna way dhacaysaa. Dabaysha weliba dhankan ay usoo socotaa, dhanka hadda u socdo waxaan isku nahay, waa iska hor nimaanay iyo dabaysha. Meeshan waxaan filayaa inay tahay share out meesha baabuurta. Hargeysa maalin wanaagsan oo meelo badan oo taariikhi ah sii maraynaa. Oo walaa Hargeysa saaid ay u weyn tahay. Maanta dhan aan soo dhex socday inkastoo jaam ahayd hadda, laakiin magaalada kabaxeedii aa maraya welina ilaa hadda guryaasha qaar way sii socdaan. Runtii dhul aad iyo aad u weyn ay ku fadhidaa Hargeysa. Waxaan soo dhaafay Haalaaye, mar dhow geli doonaa insha Allah meesha loo yaqaano Awbarkhadle. Marka laakiin Etoobiyaan badan aa waddada kusoo dhaafay oo lugeynaya. Marka runtii ma rabaan macal inay kula hadlaan. Haddaa weydiisad macal ma jecla inaa lala hadlo, I don't know. Marka xoogaa moobiladii waxaasaan jarjeysanayaa iyo kaamerooyinka, maadaama xoogaa qoraxda yaro kulushahay, marka baateriga inta ku xisaabtamaysa in ka badan uu sii deynaya. Marka isla soconno, inkastoo dabayl xoogganay socoto markaan waddada fuulo. Waxaan tegaynaa meeshan Aw Barkhadle oo sheekha ku aasan yahay. Asalaamu calaykum. Markaad timaadid Aw Barkhadle, waxaa weeye waa meelaha ugu caansan tuulooyinka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Ku daba dhegi. Meesha daanyeeraa jooge. Waa meesha ugu daanyarada badnaa arko. Hadilina de waa masaakiina daanyarada.
Masaakiin dadka dilaan.
Ma dadka dilaan?
Caashka ku joogjoogsada.
Magaalada may dhibeen?
Dooxa maaragtay.
No.
Sidaa u raaco, ha leexleexina waddadaas uu sidaa u raaco waa tegaysaa.
Waa mahadsantahay.
Meeshan waa xabaalo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Salaam wanaagsan. Maanta waa idin soo siyaartay. Xaggan maan dhigan karaa mootada? Meesha ma xabaalaha? Xagee xaggaasaan dhigi. Waxaan soo gaadhay Awbarkhadle. Awbarkhadle markaad timaadidna waxaa qasaba inaad timaadid meeshan oo ah Sheekh Yuusuf Kooneyn meesha uu ku aasan yahay ee masaajidkana ah. Marka oo taariikh aad iyo aad u fac weyn leh oo Soomaalida dhan ay intooda badan ay maqleen, qofkaan maqalna aan maanta uga faa'iideyn doono. Waxaa inooga warrami doona mas-uulka meesha. Marka kusoo dhawow, magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Saciid Cabdilaahi.
Marka meeshan maxay tahayna?
Laakiin horta dee waa Sheekh Yuusuf Kowneyn oo waxa weeye Sheekh Aw Barkhadle waynu waad maqashay.
Sax.
Soomaalidoo dhammina dee way wada ogto, waa macallinkii qur-aanka u turjubay intan Soomaalida ilaa Itoobiya waa laga wada yaqaan sheekha.
Sax.
Qur-aanka isagayna soo gaadhsiiyey oo dadkan soo gaadhsiiyeyba.
Sax.
Una turjubay alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif laa goday, waa ka ugu turjubay.
Qur-aankii aan naqaanay carabiga ahayd inuu u bedelay qayb ay Soomaalidu fahmi karto.
Alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif laa goday.
Sax.
Oda kale ee Itoobiya, Oromiya iyana wuxuu ugu soo bedelay alif maal qabee, baraka alla qabee.
Marka qolo kasta waxeedii afkeediibuu ku daayay.
Haa, ilaa 900 qiyaastii waa laga joogaa.
900 oo sano.
Haa, ma dhowo sheekh.
Marka meesha
Halkanna magaalay ahayd marka.
Magaalay ahaan jirtay.
Haa, magaalo wareega ilaa labada doox inta u dhaxaysa ilaa buurta adari bay leedahay deyr, ma garanaysa?
Haye.
Deyr wareegsan oo dadku wuxuu ka baqan jiray libaax iyo col.
Sax.
Kolkaa waktigaa magaalo kasta deyr bay lahayd. Kolkaas sida adari weeyo, libaaxa iyo col baa laga baqanayo. Saddex kadin ayay lahayd, ilaa afar kadin bay lahayd.
Oo deyr baa ku wareegsanaa.
Deyr baa ku wareegsanaa, waa ilaa 6000 oo tallaabo isweer ah, ma garanaysa?
Sax.
Wareegaasay lahayd oo magaalo deyr leh ayay ahayd oo dhisan.
Magaalo deyr leh oo dhisan oo sida Harar oo kale albaabo laga soo gala bay lahayd.
Haa. Markaa iyadoo isagoo fasahaadiyey nin kale oo la yidhi waxa weeye Israa'iil buu ka soo jeeda yaa ayuu sheekhu ugu yimi meesha oo dadka ka yar bedelay, ma garanaysaa, Waddadii ay haysteen iyo diintii ka khalkhaliyey.
Sax. Diintii. Magacii baa la dhihi jiray?
Bucur baa cayr baa la dhihi jiray. Sheekhaa meeshii dib u qabtay dadkii, dabeedna degay, masaajida badan ka sameeyey.
Sax.
Magaaladaasay ahayd.
Marka magaaladan magacan goormay qaadatay Aw Barkhadle?
Aw Barkhadle sidiisaaba la odhan jiray dee. Aw Barkhadle waa af Soomaali. Aw waa sheekhii, bartiina waa taqaan. Bar maxaad u taqaan?
Halkii.
Goobtii.
Goobtii.
Khadkana khadkii qur-aanka, sidaasay noqonaysaa dee.
Marka sheekhan markuu yimidba magaalada magacaas ay la baxday.
Haa, isagana Sheekh Yuusuf Alkowneyn baa la idhaahdaa hadda.
Waxaan arkay qubuuro badan oo meesha ku aasan. Marka ma muslimiin keliya mise dadyow kalaa ku dhex jira?
Maye, islaam bay u badan yihiin, laakiin dad dee aada u fara badan oo meeshan ku aasan oon islaam ahayn ayaa jira. Intaanay diintu islaamku xaggan soo gaadhin ka hor dad lagu aasay oo diimihii kiristanka iyo diimihii hore jiray sidoodii loo aasay ayaa jira xaggan ku aasan, oo xataa dee dadka islaamka marka qofka la aasay qiblada loo jeediyaa, laakiin xabaalo aan qiblada u jeedin oo Baytulmaqdis iyo meelo kale u jeeda oo fara badan, ciidaa ka badan baa jira.
Sax.
Marka meesha taarikhdu way fog tahay. Awr Barkhadle taarikhdu aad bay dadkuna dee way wada yaq Soomaali weliba aad bay u taqaanaa. Marka dadka meesha ku wada aasan dad islaama maaha, laakiin waqtigii Sheekh Yuusufku meeshan yimid iyo intii ka dambeysay Ayaa dad badan oo islaama lagu aasay. Waxaan naqaanaa xabaashan gabadha ku aasan iyo gabadhan waxay ahayd injineerkii meeshan dhisayey, masaajidkan dhisayey.
Gabadhu maxay ahayd? Masaajidkan.
Haa, 100 sano, 120 sano kahor meelahaasaa la dhisay. Marka injineer laga wacday xagga Indiya, xagga dhismaha waa dadkii xagga Indiya waa lagaga fiicnaa. Injineer xaggaa laga dalbaday buu ahaa, isagaa dhisayey. Markii la dhisayey dhismahan, jiinkada mar dambaa la saaray. Wuxuu ahaa sarab iyo geedo iyo looxan buu ahaa.
Sax.
Intaasaa laga bedelay. Intan sidan hadda uu yahay buu dhisay, jiinkadu baa laga bedelay mooyaane. Marka injineerkii dhisayey oo xaggan la keenay oo dhismaha bilaabay, isagu dhisay, injineernimadii lagu dhisay fikirkeyga lahaa, xaaskiisii oo ka daba timiday oo dee waqtigaa maynay jirin micnaha waxa degdegay iyo dee gaadiid la raaco dee degdeg. Markaa way ka yar raagsatay, way ka daba timid, ma garanaysaa. Kadib bay iyaduna meeshan ku dhimatay, isaguna wuu ku dhintay. Isaguna xaggan buu ku aasan yahay, xaggaa sheekha hortiisa dhismaha ah buu ku aasanyay. Iyadana waa tanoo xaggan bay ku aasantay. Labadooduna waxay ahaayeen Asian oo Indian bay ahaayeen.
Oo laakiin muslimiin soo maha?
Oo dad islaam ahaa, islaam ah. Waa sheekhii alif la kordhawey, alif la hoostay, alif la gooyey, sheekhii Soomaalida u dhigay weeyaan. Af Soomaaliya qur-aanka ugu bedelay. Weli alaankana waa lagu dhigtaa.
Marka goobtan hadda aan joogno waana masaajid, waana meeshii uu ku aasan yahay.
Waa masaajidkii, waana khudbadiisii, waa halkii ku aasnay.
Meeshan dhanna waa wada xabaalo markaa.
Waxaan oo dhammina waa xabaalo iyo guryihii dumay ee dadkaasi ka tegey. Dadkaa kolkaa waxna way guureen in hadhay.
Sax.
Dadka kale kolkii dambe daacuun iyo xanuuno iyobaa ku dhacay waqtiyada.
Waxaan soo gaadhnay Al-Yuusuf Koneyn khudbadiisii.
Ilaahay qabrigiisii baynu taaganahay. Kolkaa inaynu qur-aanka u akhrino oo inuu ducayno ayuu inaga mudan yahay.
Aad ii sheegtay in sanadkii la yimaado hal mar.
Haa. Haa, mar baa la yimaadaa.
Marka
Siyaaradu waxaa la yimaadaa aduu sanadkii mar baa la yimaadaa. Dadka waddanka oo dhan ay siyaartaano, qur-aanka u akhriyaano, xoolaha ku qalaano. 3 cisho halkan siyaarada lagu dhigaa. Waa la qurxiyey. Kan waa loox qabrigii yaraana wuu ka hooseeyaa sheekh.
Qabrigiina ka hooseeya.
Haa, kana waa loox.
Aadna wuu carfayaa.
Aadna wuu carfayaa. Cadarkan iyo udgoonkan dadkaa keena iyo fooxa jira.
Ma jiraa dad qaraabadiisa oo meelahan ku aasan?
Hayo, dee caruurta awlaadiisa dee haa, dadkan bay ku dhex jirtaa, haa.
Qubuurahan awlaadiisii baa kamid ah qaar.
Bar baa ku jira, haa dee.
Qaybtaas kalena waa qaybtii masaajidka, qaybtana waa
Qayb masaajidka waa dhankan, haa. Allahuma salli calaa sayidina, Allah gaarsiiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Oo diin diin. Meeshan magaceed baa la dhahaa Dheenta. Tuuladan yar baan imaaday oo loo yaqaano Dheenta. Iskuulaad ma leedahay? Iskuul qur-aanna ma dhigataa? Maxaa u dhigan weyda iskuulka? Ma nacday? Labaduba dhigo. Haa, waa mahadsantahay. Waxaan wax yar u jiraa meesha loo yaqaano Daar Buduq Oo kala barhka Hargeysa iyo Berbera ah. Marka weli kala barh ma gaadhin, waxaa kusoo daahay xaggaas. Marka insha Allah waxaa sameyn doonaa hadda halka ka dhaqaaqeyna. Let's go. Maamara. Baabuurkan xagee buu ka yimid? Xagee buu ka yimid? Beledweyne ilaa halkanaa soo socoteen. Muu banjaray marka? Imse habeenaa soo socotay?
Waxaan soo soconay dhowr cisho. Adiga waxaan soo soconayaa 4 maalmood.
Maxaa rartiin?
Raashinka caadiga aqaana bagaash.
Raashinka xagga Beledweyne ma xagganaad ka qaadaan mise Beledweyne aad ka keentaan?
Xaggan waa ka qaadaa Beledweyne, qudaarta ka soo qaada.
Labada dhinac waa rarantihiin marka. Shaqada ka hor ma adag tahay?
Shaqada wallahi waa adag tahay.
Imse ku jirtay shaqadan?
Wallahi waxaan ku jiraa ugu yaraan muddo adiga gaarayso 15 sano ka badan.
15 sano.
2000 iyo waxaan soo galay lixdii.
2006dii aa bilowday.
Makaanig baan ahay, anaa furfuro, anaa xirxiro, anaa ka shaqeeyay.
Habeenkii oo kale xagee seexataan?
Gaari korkiisa.
Ma meel la seexday leedahay? Oo alaabtiina iyo waxaas baa idiin waxaysan?
Cunada waa karsanaa, miiskii, baastadii.
Meeshan waxaan isku aragnay rag culus oo cunadoodii, jiifkoodii, waxoodii oo dhan haysan. Mar kasta waxay ku jiraan waddada. Mar aad nasataan ma jirta miyaa?
Yaa.
Labada dhinac waa sii socotaan oo soo socotaan.
Waa soo soconaa, waa sii soconaa bis.
Jid un baa ku jirtaan.
Cimrigeena waa safaraa ku dhamaysan.
Raggeedii wallaahi. Anaa ismoodayay inay adag tahay safarkayga, laakiin raggan aad iyo aad bay safar adag ay ku jiraan. Imse qof aad tihiin? Ma adiga darawalkii iyo waxa dhan isku ah?
Maya.
Jabuuti aan ka imid, haa. Mootadaasaa watay. Haa. Ilaa Xamar xaggee soo martaan? Beledweyne ilaa intan oo dhan baa soo. Ana Xamar maan tegi karaa waddada?
Waddadu waa caadi, wax dhibaataa ma jirto.
Page-kaada noo soo share garay dee.
Diini Diini baa igu qoran.
YouTube miya mise
TikTok labadaba. Meeshan magaceeda la dhahaa Abdaal. Asalaamu calaykum. Salaam wanaagsan. Berbera. Waxaan goordhow geli doonaa Berbera oo halkaas iiga muuqata. Adiga waxay jirtaa dhowr iyo toban kilomitir. Marka waa taa casar. Qoraxdiina way sii dhici rabtaa. Qoraxdii xoogaa waa ka adhaa shantii iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Waxaan soo gaadhay controlka. Shidaalkii aa iga dhammaanaya. Full tank iga dhig. Ya Boorama. Ha, Berberaan kusoo socday 12. Maalin horaa ku shubay 480 aa ku socon kartaa haddaa full tanki ka dhigto. Soo kaar ma isticmaashaan? Safar baan ahaa.
Waa ilaa xaggee?
Yaa dhimada. YouTuber haa. Subscribe saara. Diini.
Diini.
Maqrib baa soo galay magaalada Berbera. Waxaan idin tusi doonaa hoteelka ka deganahay magaalada Berbera. Waa hoteelkan qolalkiisa aad iyo aad buu u qolol badan yahay. Marka videoga halkan aan rabo inaan kusoo xiro. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saara, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa videoyaasha dambe waxay noqon doonaan Berbera iyo taariikhdeeda iyo goobaha ugu caansan inaan soo fiirin doono insha Allah. Berberana waa magaalo aroortii laga kalaho hadday noqoto ardayda iyo wax kasta.
Waa magaalo shaqo oo aroortii dadka waxay aadaan goobaha shaqooyinka oo ay ugu horeysa dekedda, oo aad iyo aad dadka uga shaqeeyaan sida la ii sheegay.